Mudane guddoomiye, waa ku mahadsan tahay sida wanaagsan oo.
Maamulka degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa dhagax dhigay wadooyin interlog ah oo laga hirgelinayo waaxda Oktoobar laga bilaabo jidka wadnaha ilaa wadada Cadaani, degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Munaasabadda dhagax dhigga waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, maamulka degmada iyo sidoo kale dadyow kale. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Hodan ee gobolka Banaadir, Cabdixamiid Cabdikariin, kaasi oo ku dheeraaday ka hadalka muhiimadda dhismaha wadooyinkan.
Waxqabad ayaa lagu tartamaa. Guddoomiye Cali waxqabadka uu maamulka ku hogaaminayo mid indhaha laga qarin kara maaha. Man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah. Waa mahadsan tahay guddoomiye. Mar labaad iyo mar saddexaad, ganacsatada halkan joogto iyo shirkadda Abahaas oo aan la ilaawi karin kaalinka ay ku leedahay degmada Hodan iyo waxqabadkeeda, oo madaxdii qaranka iyo dhammaan madaxda gobolka Banaadir ay ka markhaati kaceen wadooyinkii ay dhistay inay tahay wadada wadooyinka ugu wanaagsan ee degmadan ku yaala. Dadka deegaanka mar labaad iyo mar saddexaad ayaguna la-aantood wax ma qabsadeen, waxna maana tari lahayn. Haddaanu nahay maamulka degmada Hodan, dhiirigeliyaasha aan haysanno waa dadka deegaanka oo number one u ah shacabka reer Hodan. Haddaanu nahay degmada Hodan maamulkeeda iyo madaxdeeda, waxaanu nahay horseedkii iyo horyaalkii degmooyinka gobolka Banaadir. Halku-dhigga reer Hodan, gorgor haadku waa u horseed, degmooyinkana horyaal Hodan ayaa u ah. Taas ayaan markhaati iskaga kaceynaa.
Qaar ka mid a injineerada iyo dadka deegaanka ah ayaa dhankooda hadalka qaatay.
Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha degmada Hodan, Cali Fahle, oo garab nagu siiyey riyadaanu inay rumowdo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa gabdhaha quruxda badan ee qoraxda taagan, dhallinyarada. Waxaan kaloo u mahad celinayaa odayaasha xaafadda degan oo ayaga laftirkoodu shaqo badan ka soo qabtaan arrintan inay rumowdo. Waxaan leeyahay qof kasta qaybtiisa ha qaato.
Waxaan u mahad celinaynaa guddoomiyaha, ayadoo qaarad madow aan ku jirno, qaarad madow baan ku jirnay. Waxaan u malaynayaa subaxii oo halkaa dhagaxa dhigahayay oo afar waddo la furay. Waxaan kuu sheegay, idiin sheegaynaa, qaarad madow baan ku jirnay oo qaaradaha la mid ahayn. Waxaa ka iftiin ka soo baxay oo iyo hillaac ka soo baxay. Waxay ahayd laamigaas qaaradda madow ku jiray, maantana bilicdiisa aad wada ogtihiin iyo nafaacaadka ka soo baxay.
Annaga waxaan ka mid nahay dadka xaafadda. Runtii waxyaabaha lagu faano waxaa ka mid ah waddooyinka iyo dhismayaashooda. Yacni waxay aada u soo saarayaan quruxda iyo bilicda xaafadda. Marka runtii aad ayaan ugu mahad celinayaa dhammaan dadka, gaar ahaan guddoomiyaha oo hawshan inay qabsoonto hormuud ka ahaa. Aad iyo aad ayaan idinku mahad celinaynaa. Waddadanna insha Allah waxay noqon doontaa waddooyinka uu hore usoo dhisay guddoomiyaha midda ugu sii quruxda badan leh insha Allah.
Gudoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir, Cali Faale, oo soo xiray munaasabadda dhagax dhigga ayaa waxa uu sheegay in wadooyinkan la dhisayo ay muhiim u yihiin bulshada, islamarkaana la soo celinayo bilicda degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Inta xafiiska uu joogana uu ku dadaali doono sidii uu u dhisi lahaa wadooyinka degmadaasi.
Dadka qaar inay ku fakarayaan waddooyinka meelahay ka dhisayaan. Meesha annaga aan maanta ka dhisayno guryahan ku yaallaa waa 10 10 biyaano iyo lix lix biyaano iyo sagaal sagaal biyaano iyo dhowr iyo toban biyaano. Waa ku qaban kartaan kaamirada weri iyo kuwa soo socda, weriyaashu waa ku qaban karaan. Waa inaad duubtaan guryahan. Guryahan intay la eg yihiin hortooda inay sidaas noqoto waxaa keenay waddadan oo laga wada tashanayay, oo injineerkan garabkayga joogay, injineero kale iyo shirkadda dhisaysa Abahaas ay ka wada hadleen. Waddadan waa biyo mareen. Haddii dadka lacag laga qaadana, annaga jeebka dadka aan turaynaa. Shan shirkadooda u tartantay. Maamulka degmada Hodan lacag ma qabto. Shacabka iyo shirkadda iyo annaga saddexdanada waa fadhiisanay. Annaga kama shaqeyna inaan lacaga aruurino iyo waxaa dadkan ayagaa qanacsan, ayagay shirkadaha tartamay. Shirkadaana kasoo dhex baxday oo wax badan ka qabatay degmada Hodan, runtii mudanna in ayada aarga gooniya iyo maamuus gooniya looga dhiso. Sababta qofku markuu wax qabto, markuu dadaalo, Abahaas runtii waxay meeshaan ka qabatay wax lasoo koobi kara maaha. Abahaas waxaan ka rabnaa maantay waddadan aan joogno oo warta Sigaala ku dhacda ilaa KBB, qofkii yaqaana yaqaana, Ilaa Kaasa Balbalaare waxaan ka rabnaa interlock inay noqoto. Aabbahaas waxaa lagaa rabaa waddada maanta aan joogno, annaga shacabkanaga waa kula xisaabtamana. Inta waxaan rabnaa inaan middaan ku xirto halkaan aadda oo Xaaji Baaste aadda, ilaa inta ka bilow ilaa KBB oo wadnaha ku xiran. Waxaa lagaa rabaa ama waaxyaha kala duwan, saddex waaxood waaye, waa afarta waaxood, maya, waa saddex waaxood, waa waaxdan iyo Axmed Gurey iyo Kacaan. Waxaa lagaa rabaa inaad isku xirto, inay noqoto meel aan qofka halkan ka baxaaho uusan dareemin boor. Kabaha inaan la casaysana la rabaa. Degmada Hodan kabaha lagama casaystaa lagaa rabaa.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.